Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne edba waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee gobolkaasi Tigrayga oo ka digay dagaal ka dhaca waqooyiga Itoobiya xilli xiisadu ay cirka ku laalan tahay. Turkiga oo sheegay inay taageero u fidinayaan laanta socdaalka ah iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, iyo weliba Bakistan oo si kulul uga jawaabtay eedeemo ka soo yeeray Afghanistan. Aan ku bilownee, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa bilaabay inay u ruqaansadaan dhanka iyo magaalada Jilib. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ayaa u dhaqaaqay magaalada Jilib, iyagoo oo guulihii dhowaan ka gaaray Jamaame u beddelay cadaadis milatari oo toos ah oo lagu saarayo xarunta ugu weyn kooxdani Shabaab ay ku leeyihiin degmadaasi Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Taliska ciidamada ayaa sheegay in howlgallada ka socda Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay yihiin wejigii koowaad ee qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu jaro marinada sahayda iyo dhaqaalaha maleeshiyaadkani Shabaab ka hor inta aan si toos ah loo wajihin gudaha degmadaasi Jilib. Jamaame oo horey ugu ahayd xarun istaraatiiji ah ayaa hadda u adeegaysa Jubbaland, iyada oo noqotay saldhig kumeel gaar ah oo lagu cadaadinayo Jilib. Wararka laga helayo Jubbaland ayaa sheegaya in cutubka gaarka ah ee Daraawiishta Duufaan oo dhowaan la tababaray ay diyaar u yihiin in loo raro aagga u dhexeeya degmooyinkaasi Jilib iyo Jamaame. Marinkan oo muhiim u ah isu socodka sahayda iyo dhaqaalaha Shabaab ayaa la sheegay in ururku si joogta ah u kormeeri jiray, balse hadda uu wajahayo cadaadisyo xooggan oo sii kordhaya. Wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Xareed Kalaas Cabdi ayaa booqday xarunta tababarka ah ee cutubka Duufaan. Taliyayaasha milatariga ayaa sheegay in uunagaani uu dhammaystay tababar horumarsan oo jawaab deg deg ah, xasilinta deegaanada laga xoreeyey iyo ka hortagga kusoo noqoshada maleeshiyaadka, islamarkaana uu diyaar u yahay in loo adeegsado safka hore ee howlgalka ka dhanka ah degmadaasi Jilib. Ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in Duufaan uu door weyn ka qaadan doono sugidda ammaanka meelaha dhowaan laga xoreeyey iyo ilaalinta xaduudda u dhexeysa Jamaame iyo Jilib, iyadoo muddadii labada toddobaad ee u dambeysay lagu soo warramayay guulo waaweyn oo laga gaaray deegaanada ku xeeran degmadaasi Jamaame. Intii ay socdeen dhaqdhaqaaqyadaas, dhowr ka mida maleeshiyaadka Shabaab ayaa lagu dilay, halka kuwo kalena lagu kala jebiyey duleedada degmadaasi. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxa ay tilmaameen in wejigani cusub ee howlgalka uu imaanayo xilli Al-Shabaab ay ka sii yaraanayso meelihii ay ku xoogganaayeen ee hareeraha webiga Jubba, islamarkaana uu sii kordhay cadaadiska ka imaanaya ciidamada dowladda federaalka, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishu waxa ay sheegeen in xoogga hadda la saarayo xasilinta Jamaame iyo tuulooyinka ku dhow dhow ka hor inta aan si buuxda loo wajihin magaaladaasi istaraatiijiga ah ee Jilib. Unugyadan amniga ee ku sugan Jamaame iyo nawaaxigeeda ayaa lagu soo waramayaa inay si joogto ah ugu sugan yihiin waddooyinka iyo xaafadaha muhiimka ah, iyagoo isku dayaya in ay xaqiijiyaan nabadda, ilaaliyaan shacabka, kana hortagaan weeraro carqaladeyn kara nolosha maalinlaha ah ee bulshada. Warbixinno hordhaca ayaase muujinaya in ganacsiga, isu socodka dadka iyo adeegyada bulshadaba ay si tartiib tartiib ah dib ugu soo kabanayaan.
Dadka deegaanka Jamaame ayaa soo dhoweeyey joogitaanka iyo howlgallada ciidamada Jubbaland, iyagoo oo qaar ka mid ah ku tilmaamay fursad lagu yareyn karo cabsi sannado badan ka soo taagnaa degmadaasi. Degmadan oo muddo dheer ahayd xudun istiraatiiji ah una maleeshiyaadkaasi, islamarkaana u isticmaali jireen qorsheynta iyo isku xidhka sahayda, ayaa hadda ku jirta gacanta maamulka Jubbaland. Ciidamada ayaa sidoo kale xoojinaya difaacyada meelaha la qabsaday iyo weliba sugidda tuulooyinka ku hareereysan oo ay ku jiraan Maanamuufo, Araare iyo weliba Koban. Taliska ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in tallaabooyinkani ay qayb ka yihiin diyaargarow milatari oo ballaaran oo u jihaysan xarunta Shabaab ee degmadaasi Jilib, halkaas oo la rumaysan yahay inay degan yihiin inta badan hogaamiyaasha ugu sarreysa kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, Turkiga ayaa sheegay inay taageero farsamo u fidinayaan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa maanta kulan mirodhalo la yeeshay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Danjira Alper Aktas. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho, kadib markii uu booqasho ku tegay Mustafa Dhuxulow, si weynna loogu soo dhaweeyey. Labada dhinac ayaa kulankoodan diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee ku aadan maamulka socdaalka iyo amniga xuduudaha. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo madashaasi ka hadlayay ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay xoojin doonto taageeridda awoodda farsamo ee lagu horumarinayo nidaamka socdaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu taageeray horumarada uu agaasimaha guud ku hogaamiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maalmihii ugu dambeeyey soo kordhisay adeegyo cusub oo muhiim ah. Dhankiisa, Mustafa Dhuxulow ayaa uga mahadceliyey danjiraha soo dhoweyntan diiran, isagoo oo tilmaamay in wada shaqeyn wanaagsani ay kala dhexayso safaaradda, ayna sii wadi doonaan dhankooda. Waxaa kale oo intaasi ku daray inay ka go-an tahay fududeynta adeegyada dalkugalka, deganaanshaha iyo habraacyada kale ee muwaadiniinta Turkiga ee u socdaalaya ama ku sugan Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo dood xooggan ay ka taagan tahay nidaamka cusub ee fiisaha ee elektarooniga, waa e-fiisahe, taa oo ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya, walow ay diidmo culus kala hor yimaadeen maamulada Somaliland iyo Puntland oo uu si weyn u saameeyey go-aankaas. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga oo haatan taageero u muujiyey agaasimaha hay-adda socdaalka ayaa ah saaxiib dhow ee Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dhinacyo kala duwan. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecannana, xisbiyada mucaaradka ee Itoobiya ayaa ka digay dagaal mar kale ka qarxo gobolkaasi Tigrayga. Xisbiga mucaaradka ah ee Salsawayaane Tigray ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya inay jebisay heshiiskii nabadda ee Pretoria, iyadoo taageertay kooxaha hubeysan iyo maamulada sharci darrada ah ee laga yigleelay galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen in hay-adaha federaalku ay tababarayaan oo ay taageerayaan maleeshiyaadka Tekese ee carqaladeynaya soo laabashada dadka Tigrayga ee barakacay kuna barakacay galbeedka gobolkaasi Tigrayga. War-saxaafadeedkan ay soo saareen xisbiga ayaa waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in qaar ka mid a jenaraalada ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya ay ka gudbeen waajibaadkoodii qaran ee loo xilsaaray, kuwaas oo jebinaya heshiiskii Pretoria. Waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka Amxaarada ee la baxay Tekese Zeb ama ilaalada webiga Tekese Ay xiriir toosa la leeyihiin ciidamada milatariga Itoobiya, kuwaasoo si cad uga hor yimid una hor istaagay in dib u dejin loo sameeyo dadkii barakacay ee ku barakacay colaadda waqooyiga Itoobiya. Xisbiga Salsay Weyane Tigray waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen xubnaha ururkaasi inay wadeen isirbeegsi iyo barakicin hor leh oo ku aadan qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi Tigrayga, iyagoo oo soo xiganaya warbixinno ay soo saarayeen hay-adaha xaquuqul insaanka. Waxaana ay sheegeen inay sii kordheen xadgudubyada ka dhanka ah shacabka, halka maleeshiyaadkuna ay diideen in dib u dejin loo sameeyo dadkii qasabka looga soo barakiciyey galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Xisbigu waxa uu ku booriyey dowladda federaalka Itoobiya inay si deg dega u joojiso abaabulka ama taageerada kooxahan hubaysan ee gobolka qabsaday, soo celiso maamulkii sharciga ahaa ee ka jiray galbeedka Tigrayga, la baxdo ciidamadeeda shisheeye, iyo inay qaado tallaabooyin la taaban karo oo dib loogu celinayo malaayiintii ku barakacday galbeedka gobolkaasi Tigrayga intii uu socday dagaalkii waqooyiga. Salsay Weyane Tigray waxa ay sidoo kale ugu baaqeen Amxaarada iyo bulshada gobolkaasi Amxaaradaba inay diidaan isku dayga lagu hurinayo cadaawad iyo colaad hor leh oo u dhexeysa Tigrayga iyo Amxaarada, iyadoo ku tilmaamtay dadaaladan inay yihiin ficilo ay ka faa'iideysanayaan kuwa diidan nabadda gobolka, kuwaas oo ku ilqabowsanaya dagaal ka dhex qarxa labadaasi qowmiyadood ee deriska ah. Xisbigan waxa uu ku booriyey hay-adaha caalamiga ah ee xaquuqul insaanka oo ay ugu horeyso Amnesty International iyo Human Rights Watch inay kordhiyaan cadaadiska ay saarayaan dowladda Itoobiya, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay in dalalkii qeybta ka ahaa heshiiskii Pretoria ay hoos u dhugtaan arrimahan. Eedeyntan ka soo yeertay xisbiga Salsay Weyane Tigray ayaa imaanaya xilli munaasabad dabaaldeg ah ay ku dhigteen galbeedka gobolkaasi Tigrayga ciidamadani la magac baxay Tekeseseb ee ah ciidamada Amxaarada, isuguna wanqalay inay difaacayaan webiga Tekese. Waxaana munaasabadaasi dabaaldegga ah ee ay dhigteen ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan milatariga Itoobiya, sida taliyaha qeybta 63aad ee milatariga Itoobiya, Cornel Tilahun Negema, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya. Waxa ay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo ay jiraan digniino isku mid ah oo ay soo saarayeen xisbiyada siyaasadda Tigrayga sida xisbiga TPLF. Dhowaan golaha dhexe ee TPLF oo kulan deg dega yeeshay ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay abaabushay oo ay hubaysay cutubyo ku sugan galbeedka gobolkaasi Tigrayga iyo sidoo kale gobolada deriskooda ah, iyagoo ku tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin xadgudub ah, haddii dowladdu kusii socotana ay qaadi doonaan TPLF tallaabo kastoo ay u arkaan inay muhiim u tahay difaaca dadkooda. Dhankooda, bayaan goorsii horreysay ay soo saareen xisbiga Semret ee Getachew Reda ayaa iyaguna waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe in xaaladda galbeedka Tigrayga laga dayrinayo, qasabna ay tahay in ciidamada shisheeye laga saaro si dib loogu soo celiyo shacabkii barakacay ee galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Waxaana ay sheegeen in saansaanta ka socotaa gobolka ay horseedi doonto dagaal mar kale ka dhaca waqooyiga Itoobiya, iyagoo ugu baaqay dowladdu inay arrimahaasi si dhow u eegaan, xaaladana ay ula socdaan. Marka laga yimaado eedeymahan, waqooyiga Itoobiya waxaa ka socda abaabul iyo diyaargarow xooggan oo ay wadaan kooxda TPLF, halka ciidamada dowladduna dhankeeda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxdaasi TPLF iyo abaabullo ay wadaan jamhado ka dhan ah kooxdaasi TPLF.
Wixii ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Bakistan ayaa si kulul isaga fogeysay eedeymo uga yimid dhiggeed Afghanistan. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Bakistan, ciidamada Bakistan ayaa sheegay inaysan bartilmaameedsan dadka rayidka ah, islamarkaana aysan weerar ku qaadin iyadoo ogeysiis aan bixin. Isagoo ka jawaabayay eedeymaha Afghanistan ee ahaa in Bakistan ay beegsato dad rayid ah kadib duqeymo xagga cirka ah oo ay qaaday, afhayeenka milatariga Bakistan ahna agaasimaha guud ee ISPR, Genaraal Axmed Shariif, oo la hadlayay saxafiyiinta ayaa yidhi: "Tallaabo kastaoo milatari oo Bakistan qaado waa mid aan la shaacin." Marsii horreysay, Zabiihullah Mujaahid oo ah afhayeenka xukuumadda kumeelgaarka ee Taalibaanta Afghanistan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Bakistan ay duqeysay guri ku yaala gobolka Khost, ayna ku dileen 10 caruur ah iyo haween, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay Kunar iyo weliba Baktika. Waxaana uu Bakistan ku eedeeyey inay kusoo xadgudubtay hawada Afghanistan, islamarkaana ay duqeymo xagga cirka ah ka geysanayeen Bakistan, gaar ahaana Khosti iyo weliba Kunar. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka labada dal ayaa cirka ku laalnaa, waxaana Bakistan ay dhowr jeer ku eedeysay Afghanistan inay saldhigyo siiso jamhadaha hubeysan ee falalka argagixisa ka geysta gudaha dalkaasi Bakistan. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.